Shirkii nabadeynta labada beelood ayaa mar kale maanta dib uga furmay magaalada Ceel Afweyn, kadib markii ergooyinkii nabadeynta ahaa ay muddo 5 cisho ah dib u dhigeen si loo soo qabiyo tiro howlaha nabadeynta labada beelood ee colaadaha sokeeye ee soo noqnoqday dhex mareen. Shirkan waxaa maanta kasoo qayb galay mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo Jamhuuriyadda Somaliland hore madaxweyne ku-xigeen uga ahaa, iyo xubin nabadeed ka socotay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xubnahan oo furitaankii shirka kelmado kooban oo ku saabsan hirgelinta nabad waarta kasoo jeediyey madashaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tiinan oo kale waxaa la yidhahdaa iminka 3 sanay socot, laa ghaaliba walaa maqluub. Yaa guulaystay, yaase laga guulaystay, yaa guuldaraystay? Intuba way guuldaraysteen. Labadiina dhinac waad guuldaraysateen, Somaliland waa guuldaraysatay. Waxaa laydinka rabaa inaydin lafihiina u tudhaan, inaydin aakhiradiina u tudhaan, inaydin Somaliland iyo qarannimadiina. Aan ogahay in rag badan idinkaga maqan yahay, aan ogahay inaydin wax badan u gasheen.
3 sannadood baa laba faamili oo hoose oo isku laysu jeeda ahaan habar lamaan oo isku jecbalaya sixsilsilaya ciidan aqbali.
Xidhayaasha labada beelood ayaa ka jawaabay fulinta laba qodob oo ahaa in ciidan beeleedada la kala qaado iyo inay diyaar u yihiin soo wareejintii kalsoonida garnaqsiga labada beelood oo ay furitaankii shirkii hore ka dalbadeen shirgudoonka shirkaasi.
Su-aashaana weydiiseen ee ku saabsan dhinaca xagga ciidamada, kollay dhanka aan ku hadlaaya afkooda waa dhammaatay. Wax ciidanahoo maxay ahayde ku urursan imika meel oo hawshaa maxay u tafaxaydan ama duulaana xaggaa kuma ogin. Hawshaas waa dhan tahay. Xagga dacwadda iyo dee 5tii maalmood aynu kala qaadanay usoo diyaargarowgeedana waa dhan tahay, oo dhinaca reerka Sacad Yoonis waa ka dhan tahay. Labadii liisee aad dalbateen, liiska 11-ka ah iyo liiskii 21-ka ahaana, labaduba waa idiin diyaar.
Ciidan meel ku urursan ma jiro, sidaas baa anigu aan ku warhayaa. Ciidankii xagga kan la kala dir waxa uun meesha waxaa lagu adkeeyey waxa weeye in nabadi jirto.
Gabagabadii waxaa shirgudoonka shirkaasi soo saareen qodobo lagu dhaqayo habsami socodka shirku intuu socdo, waxaana halkaasi kasoo jeediyey afhayeenka shirka Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dhiig, wuxuuna yidhi:
Iyadu dhammaan ay ka sugaysaa dhinacyada sharafta leh in ay keenaan kalsooni buuxda oo qoraalah oo qolo walba ay soo saxeexeen kalsoonidaas min 11 xubnood oo ka mida xubnaha beelaha dhibtu dhex martay ee aan ahayn dadka xidhayaasha ah ee waxay geysteen iyo wax kitaab loogu dhaariyo iyo wax laga abhinaya midna aanu jirin. Kaasi waa u fadhinaa saaka halkan. Saaka ku talagalku yahay waxa weeye in beelaha labada la dhaariyo, beelaha xidhayaasha saxeexa keenaya ee ah kuwa dhibtu dhex martay iyaga ayaa la dhaarinaya. Min 21 xubnood ayaa laga dhaarinayaa. Beelaha xidhayaasha ana waxaa shirguddoonka iyo ergaduba isla garatay in wax kitaab iyaga aanu u marinaa aanay meesha oolin, oo nabad ay jebiyeen iyo mid maanta annagoo aanu uga cabsi qabnaa midna aanay jirin. Yahay in aanu weydiinno xidhayaasha, aanu weydiinno gaar ahaan labada suldaan ama laba suldaan oo u matalaya beelaha qiimaha leh ee guud ee xidhayaasha ah, iyagana aanu ka sugno in ciidankii iyo nabadayntii iyo kala fogeyntii 5ta maalmood iyo muxuu ahaa wakhtiga loo bixiyey in arrintaasi ay dhammaatay, si ergadu ay qolada dowladda ugu sheegaan in iminka wixii ka dambeeya ay ballan qaadeen, caddeeyeen qaybuhu inaanu jirin ciidan meel ku urursan, dowladduna ay deegaanada ku faafto oo wax alla wixii ciidan u muuqda ay shaqadeeda ka qabsato. Kaasina waa su-aal insha Allahu noo dambayn doonta. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la bilaabi doonaa dhegaysiga doodda, waa ku talagalka ay ku tala gashay shirguddoonka iyo ergadu.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.